Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxana wataala waa mahad iska leh. Gabdhihii walaalaha khayr la idin siiyo, deeqdii aad soo gaarsiiseen dadkii ee walaalihiin ahaa ee abaaraha maxaan kuray ku dhacan way soo gaartay. Ilaahay subxana watacaala ha idin barakeeyo. Waad arkaysaan maanta oo maxaan ku rahdaa Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 14 bishii afaraad 2022-da, way soo gaartay deeqdii aad soo gaarsiiseen. Ilaahay subxana watacaala idinka ajar siiyo. Marka waad arkaysaan insha Allahu tacaala, waa laba laba qoys ayaan isu saarnay. Qoys walba marka labada qoys waxaa isla siiyey haaf sonkor ah iyo haaf bur iyo saddexle saliid ah, sida idin muuqata. Gabdhihina waa kuwa.
Horta mahadda u sugnaa gabdhihii deeqdaana soo gaarsiiyey oo noo keenay, Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Wixii kale oo ay noo heli karaana waan u baahannahay. Ilaahay khayr ha siiyo. Wiilasha codsigaas noo dhiibayna khayr Allah ha siiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan u baahannahay deeq Ilaahay iyo tu muslimba waan u baahannahay. Gabdhahaas waan u mahad celinaynaa in badan, mid walba muraadka ay lahayd inuu Ilaahay u sahlo, waxoodana wax baraka leh Alla ooga dhiga baan u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما شاء الله، walaalahay u qaaliga ah ee kheyrka jecel, wataa sadaqadii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo aqbalo sadaqadeeni. Qof walba oo walaala oo ka qeyb qaatayna Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo, meeshuu kasoo bixiya wax ka kheyr badan Allah ugu bedelo. Walaalaha sadaqada qaatayna Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ayagana farajo ha u furo, annagana Ilaahay subxaanahu watacaala ajarkeeda hana siiyo. Walaalihii aan u xil saaranay oo sidaan rabnay u bixiyeyna Ilaahay ayagana ajarkooda ha siiyo ee xoogooda ku sadaqaystay masaakiinta ayagana. Axbaabi, maasha Allah, tabaarakallah, waa ujeedaan sadaqadii intii yartahay isku aruurinay, aan isku dardarnay walaalahaas masaakiinta ah ee abaaruhu saameeyeen ee dhibaateysan ayay wax u tartay. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka maxaa naloo ka baahan yahay? Mar walba inaanan ka daalin wax yar yar intaan isku darno walaalahaas ay wax u qabanayso, in aan axbaabi fillaah mar walbe qof walba awoodiisa wixii ah uu noo soo dhiibo, annagana wixii aan ku dari karno aan ku darno, aan gaarsiino walaalaha masaakiinta ee baahan. Ee maasha Allah, tabaarakallah, ujeedaan walaalaha qaaliga ah. Hadda bisha kheyrka badan ayaan ku jirnaa. Weli waxaa dhiman walaala la baxaya sakaatulfitrigii oo kale. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, walaalaha walaalo baahan weeye. Hooyada hadlaysa waa ayada leh wax, weli waan baahannahay. Marka axbaabi fillaah, insha Allah ka qeyb qaata walaalaha masaakiinta ay abaaruhu saameeyeen wadankeeni hooyo Soomaaliya weeye. Dadkaas waa dad masaakiin ah oo waxay ku afuraan ahaysan, siduu wiilka idiin soo sheegayba. Marka walaalaha qaaliga ah, insha Allah dadaal sameeya. Walaalihii hore sadaqada oo baxay Ilaahayna barakeeyo. Walaalo waxaa jiray sadaqadii horena ka qeyb qaatay, tanna ka qeyb qaatay. Waa markii labaad oo hadda bisha Ramadaan aan bixinay sadaqada. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Saasoo kale loo baahan yahay walaalaha qaaliga, khayrka waa loo baratamaa. Marka maasha Allah, waxaa kaloo axbaabi fillaah jira raba inaan la wadaago wiilka yarkaa ee dadka ku jira. Ilmaha yarkaa waa ilmo yaro agoona, asaga iyo wiil kale aabahood Ilaahay baa oofsaday. Qofkii walaal ah oo kafaalo qaadi kara, waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Ana wakaafilu lyatiim", qofka macnihii filjannati kahaatayni. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha qofkii qof agoon ah kafaalo qaada iyo anigu jannada waxaan ku nahay kahaatayni. Intuu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam isku qabtay farta murugsatada la dhaho iyo farta ku xigta, labada farood oo kale ayaa nahay buu yidhaahday. Marka axbaabi fillaah, caruurta yarka ee agoonta ah ee aabahood Ilaahay ka oofsaday, hooyadoodna ay aad u da-yar, hooyadoodna ayagii xanaaneynayso, qofkii walaal ah oo raba inuu wax taro, Ilaahayna asagana uu ka ajar siinayo, nabigana maciisa uu jannada ku noqonayo, ha ka qeyb ha ka macnihii qofkii raba inuu kafaalo qaado, axbaabi fillah nala soo xiriiro. Maasha Allah, waa arrin cajiiba runtii, aad bay ugu tartami jireen dadka wanaagsan agoonta. Axbaabi, qofkii raba waxaa laga yaabaa inuu kharash weyn uusan ku bixin. Soomaaliya ay joogaan, dugsiga waxaa laga yaabaa $5, $3 inuu yahay. Waxbarashada kale sidoo kale, noloshiisa waxaa laga yaabaa inuu $100 ka badnayn. Axbaabi, noloshooda laba ilmood waaye, 100 100 dollar inay ka badnayn. Qofkii raba inuu ka qayb qaato oo Ilmaha yarka ee agoonta ah oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aada u ammaanay qofkii agoon kafaalo qaada, oo uu yiriba jannada ayuu macayga ku yahay. Maxaa ka qiimo badan? Maasha Allah, tabaarakallah, waa camal aada iyo aada u qiimo badan. Axbaabi fillaah, ka faa-iideysta oo ilmaha yarka ee agoonka, haddaad tahay qof shaqaysta oo maanta xooggiisii joogo, qof macnihii maxay sheeg raba inuu Ilaahay subxaana watacaala uu jannadiisa ku abaalmariyo, runtii waa camal aada iyo aada u qiimo badan. Ka faa-iideysta walaalaha qaaliga ah, ilmaha yarka ee agoonta. Qofkii baahan arrintaas